Madaxweynuhu si yar oo qurux badan oo diblomatic, anigu dadka ka soo horjeeda baan odhan jiray oo kolley waanu isku xiiqnay gabadha la yidhaahdo gabadha la Qalbi Nuura iyo waa isku xiiqnay. Anigu dee Waddani ma ihi.
Waa ogahay.
Ciradaa iyo timahana waxaa iga daadiyey, ilkahaasina iga daadiyey, waa dagaalka aan kula jiray Qalbi Nuuriyo gruubkeeda. Laakiin aakhirkii dee markay naga rayeenna waanu waxa weeye isdhiibnay. Laakiin anigu mid baan reer Kulmiye kaga duwanaa. Anigu horta UCID baan ahaa, weligii Kulmiye ma noqon.
Waa ogahay.
Laakiin mid baa lagu kala duwanaayo, dadna qaranka iyo xisbigooday wateen, dadna waxay wateen dee ma garanaysaa waxaynaan shaqo ku lahayn.
Shakhsi bay wateen.
Marka waa la kala miirmay. Dee maanta waad aragtaan, dumar iyo ciyaal baa lasoo dirayaa, marba marna midigta gacanta midig soo duubanaya, marna gacanta midig waxaa kuodhanaya waa lay dilay. Oo hadda sawdigii midigta duubnaa goorma bidixda haddana u wareegtay? Faarkaana ina aragteen iyo in kale mooyi.
Alla waa aragnay.
Iyana way jirtaa.
Waa aragnay. Waa aragnay, weli waa shaacina.
Marka madaxweynuhu maanta diblomaasinimadii lagu sheegayey, ilaah baa iga hadlinaya, wuu caddeeyey maanta. Hadalka waxaa loo siiyey inuu hadlo oo dee salaamu calaykum iyo wacalaykum asalaam, laakiin hadalka qodobadiisii oo kooban oo macnaysan oo cilmiyeysan oo diblomaatiyeysan ayuu dhiibtay. Wuxuu ka tegey ninkii odaygaa saaxiibkay meesha ka hadlayey ee odayga ahaa, arrinka si fiican buu dhigay. Wuxuu ka tegey maxaa ka gadaysaan Maraykanka? Waxaanu ka gadaynaa dad bislaaday iyo ma garanaysaa siyaasad bislaatay, one man one vote, dimuqraadiyad aanu waxa weeye isugu dhiibno iyo madaxweynaha tago oo ku dhiiba si xasiloon. Intaasuu raaciyey madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Maasha Allah.
Marka runtii maanta guul sidaadabana anigu niyow inay ka duwanahay inaynu isku nooc nahay garan maayo, laakiin anigu marka hore waxaan soo maraa reer Xamarka. Reer Xamarku hadday barooranayaanna waan qoslaa, hadday ooyayaanna waan qamuuyoodaa. Marka markay ooyayaan anigu waxaan ogaadaa inaan guulaystay, hadday qoslayaanna waan cadhoodaa, waxaan islaa bal horta meeshii ka wardoon.
Saas
Marka aad bay horta u barooranayeen, aad bay u ooyayeen, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi tacsi bay u fadhiyaan.
Taasay u fadhiyaan.
Marka taa waxay ku tusaysaa, daliil u tahay, waxa weeye cilmiga ha lagu dhigay caqliga kaasha baa la yidhi. Dee cadowgeennu waxa weeye waad aragtaa sidii dadkii diinta soo geli jiray ee aanu masaajidana loogu keeni jiray aanu ku suuxi jirray ayaa marba inankii yar iyo inantii yare malaayacniye Xamar ka degaba lagu soo yoomaya sidii xajul aswadka. Waxay ku tusaysaa inay bacaad fadhiyaan oo gegi cidlaa fadhiyaan oo bakti afuufayaan, mayd afuufayaan oo mayd la joogaan. Kaasaa daliil ku ah.
Oo fashil oo Fashil siyaasadeed ku dhaceen. Allahu akbar.
Aad iyo aad. Marka waxa weeye waxaan arkayay maanta oo joornaalada Carabida ka akhriyayay inuu la hadlay kii Gadar, Khaliifa Altani, oo ku yidhi warnimo meesha igala hadalo Imaaraadku, Imaaraadkuna ku yidhaha war annaga naga tag. Dabadeedna waxa weeye hinaasihii iyo jalaskii la isku ralay oo la yidhi diblomaatiyada wax laga sheekaynayo, kubaddiiba loo tuuray xagga iyo Gadar, walaaltinimadeenna oo leefleef la bilaabay iyo kabaqaadnimo loo noqdo Gadar oo gebigeeduba waxay tahay aan la garanayn. Marka nimayahow waxaa la doonayaa, anigu waxaabaan odhan lahaa maalinta uu madaxweynuhu soo dego calankii Imaaraadka iyo kii Somaliland oo la isku tolay waxa weeye ha lagaga hor yimaado madaxweynaha. Nimankaa ina taageeray ee ilaa albaabka ina waday ee ina wasteeyey ee ina habeeyeyna, nimankaana abaalkoodayaan la ilaabin. Dadkan Carabtuna buunbuuninta iyo way iska jecel yihiin. Waxa weeye asaakitu can xaq shaydaan akhras, qofkii xaqa ka aamusana waa shaydaan dhegala, walciyaadu billah. Marka nimankaas wayna baritaareen, way isla keen garab taageen, iyagana ammaanta iyo shukriga laa shukru calaa waajib iyana ka ilaabin. Waana saaxiibkeenna runtaa runtii ay nala dhintay ay nala go'ay. Waxyaabaha madaxweynuhu maanta gaday oo berritoole ka gadaya nimankan odayaasha ee meesha jooga ee maalqabeennada ana waxaa ka mid ah ma DP World baa ka weyntiin. DP World baa na maal gashatay, amnigayaga iyo ammaankayaga iyagaa aaminay. Annagu waxa weeye wax walba de waa noo diyaar, dadkaa bislaaday baanu siduu maantaba u sheegay. Marka runtii waxa weeye dhiirigelin ayay inoo sameeyeen dadka layaa DP World. Waxaa kuu soo hadhay ummaddan dumarkii ciyaalka soo diraya ee marba ma garanaysaa ee shoobaraha wada ee wax magaratada ah. Warnimayo inta caqliga badan iyo inta wax fahmaysa baa ka badan. Waxaanina isku meelun baynu ku wadnaa, halkay ka galaan baynu ka gelaynaa. Dadkanna mustaqbalkii ubadkeenna iyo kuwa inaga sii dambeeya futurekoodii baa loo meel samaynaya. Innagana waxaa layna doonaya inaanu isku duubnaanno innagoo oo mid ah. Madaxweynaha iyo kabankiisu hadday wax khaldaanna mucaaradadu waa furan tahay, hadday wax saxaanna dee iyaynaan kaga bakaylin. Waxa weeye bini'aadanka taageeradana waa jecel yihin, bini'aadankuna wuu ku naaxaa sidiisaba su doona ha noqdee ammaanta. Marka haddii ay wax qabtaan dadkan mas-uuliyiinta inoo ahay, niman yahow, waxa weeye aynu sacabkana u tunno, aanaynu taageerno. End of the dayna waxa weeye dalkeenna innaga uunbaa iska leh. Cabdiraxmaan Cirona berri buu tegaya, ka ku xigaana saadan buu tegaya.
Marka ummadda inaad aynu midowno. Reer Kulmiyana islaamaha marka la furo, heblaayaa la furay, ha Allah hebel qalbiga Allaha uga reeba odhan jiray, moogta. Marka iyagana kursiga qalbiga Allaha uga reeba isagaa weyna waxay
Amiin, amiin, amiin.
Aha, marka iyagana taasaan leeyahay, waana idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baad umahadsantahay Libaaxo. Sheeka Libaax balow sheekeyn baan kaaga sheekeynayaaye.
Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Sheekeyn baan kaaga sheekeynayaa. Ninka la yidhaha Anas baa xalay noo sheekeynaya sheekeyn aad u qosol badan ayuu nooga sheekeeyo, wallaahi bilaahi taabanaysa meel dheer. Wuxuu yidhi, niyow qolyade maxaa marka xanuunay dee dadkan maaragtay, weliba haddaan nahay reer barigaan yar faano xanuunay, waa Somaliland annaga ugu dayacan, annagaana haddana ugu ilaalin badan, annagaa habeen iyo maalin soo jeedna, annagaad moodaa inay naga dumayso, annagaad moodaa inay sidaa iyo sidaa, dee adigu halkaasaan wax marin. Kadibna sheeko Anas iyo aniga markaa meesha ku sheekeysanayo qolyo kalo badanoo. Kadibna wuxuu yidhi Anas, beri baa waxa dhacay buu yidhi, inaan reer galbeed ah iyo inaan reer bari ah ayaa jaamacad waxay ka wada galeen Xamar. Waa berigii adigu dee dowladdii xumayd jirtay ee Siyaad Barre. Kadib waxaa dhacday buu yidhi, maalintii dambe la yidhi dhulkiiba dee waa la isku haystaa, dhulkii baa la xoreynayaa. Kii reer bariga ahayd baa qoriga soo mayalsoo soo diyaargaro. Kii kale wuxuu war waynu tegaynaa, dalkaynu difaacaynaa. Kadibna wuxuu waaye waan ku raacaya. Hawshii markay dhameeyeen labadii inana jaamacadda dhigan ay diyaar garoobeen, ayuu shawaabu khiyaamaya ninkii reer galbeed ninka. Hadhow markii baskii raaci lahaayeen buu anigu bal waxbaa iga yarase, waan soo tegayaaye, dee waan kaa daba imanaya. Wiilkii markaa reer baritoos buu dagaalka u gala, xabadii oo intay miskaha ka gashay oo lugaha uga dhaadhacday. Waa Soomaaliya Cabdifataax waxaa la wadala joogtee
Aynadan haa.
Ayuu qaarka dambe baaralesmu ka noqday. Berigii dambe wuxuu yidhi inankii kiina halkiisi waxbarashada iska sii wato, faqash tib iskala joogo. Sheekadii baa halkaa halkiibu jaamacaddii kusoo dhaweeyey, ku dhameeyey. Kii reere bare oo wixii buul yar xaarkii kaadida lagaga qaaday oo weliba busaarada reer iska danyarana uu ka dhashay bashow.
Guri bilaa jiingada.
Yaa walaa.
Guri bilaa jiingada.
Guri bilaa jingada buu yidhi, xaarkii kaadida lagaga qaadayo, iyo ninkii oo brofesoor noqday ayaan labadii midna ku arkay bi dowladdii uu kan u dhintayna kii oo jaqaya ee uu ka dhuuntay, kii mataqaanaa qoriga u soo qaatayna guri bilaa jingada xaarka lagaga qaadayo kaadida. Hadaday war horta annagu haddaan reer barina waan yar hadlaynaaye, dee horta baasha waanu dhimana, laakiin dheefteeda malihin, waan wadaynaa. Laakiin waxaan rajaynaynaa inay dowladdan cusub hoos noo eegto dadka ilaa berigaa ilaa berigan u dhimanayo inuu anagi gabdhaha. Marka Somaliland guul baan leeyahay. Ana sow nimanka waxaan leenahay dheefteedaa leedin, laakiin dheefteeda ma lihidin. Hadalkaagi baan intaa kusii taakiidinayaa. Waayahay, sida Anas maxaa leeyahay Anas?
Qalbi Nuuraya hadala halkan habeen hore mise habeen saddexaad baa jeedinaysay xalayta Twitterka lagu falanqeynayay.
Muxuu ahaa? Intaa waxbaan dhurayaa.
Berigii maalintii ay joogtay Teere Selmayo Hoob iyo Yaara iyo ka falanqeynaynay sida ka faa'iidaysanayso. Markaa waxaa iyo ladan iyo Twitterka shalay oo dhan Sharmaarkaa joogay dhalinyaradii walaaba Wismaana muudka yara gal.
Way ismaana mudka eragal walaalo.
Shalay dhalinyaradii Sharmaarkaa joogay way ka hadlayeen, laakiin dadku sidii hore inankii Sharmaarka waa inankii magaciisa muud geli waayaba.
Haye. Mariyaa waa anigina waa saari kari lahay, maxaa khaldan?
Furayaal iyo guri furayaal iyo guri jajabinayaa.
Muudi saar, hawl baan gacanta ku hayaa.
Dee walaal waan ku saari kari lahay, maxaa dhacay? Warbal Cabdi isku day inaad saari karto.
Haddaba waan aamusayaa intaa yar, qashin baan ku ridayaa meesha oo macnaha gelinaya markaas.
Kari waaye inaadan waan saari kari waaye.
Haye waay.
Gelin kari waaye. Maxaa tiri malaa? Ku soco.
Marka Twitterka shalay laga falanqeynayay, iminkana qolka Abudalaal baan ka hadlaynay. Dagaal kuuma yara, waa dadaashaa. Ma dhawaad waxaan soo geliyey video baan soo geliyey kowdhe.
Sax.
Dabeetana qaar baa isoo noqoray nainakuba sidaa isi ka daran baan ahayn markaan mucaaradka nahay, iska daaya. Dee annaku tiimka iyagu maan ahayn sidaa isi ka daran markastaba qaranka.
Wallahi baan ahayn taana waa.